Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadsimweyne. YouTube channel igala socotaan waa Mahadsimweyne Official. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleelka furo. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray oo aad aragtay, fadlan haddii aad ka heshay, like noo saar si asxaab badan uu gaaro, mise walaalkaaga kaleeto ugu faa'iidaysto, share u dheh. Wixii fikrad aad qabtidna commentiga igu reeb. Waa mahadsantihiin asxaabteyda aan jeclahay. Xalayto saddex kooxood oo bareej ay galayaan loo badinayay aan hayay, balse waa idinkala cabsaday oo hadhowtii asxaabtaada amay khasaaraan aas dhahay, laakiinse bareej ay ku dhammaadeen. Yar oo aan asxaab nahay oo Kenya joogaa iisoo diray. Maantana waatanaa shaxdan. Xalayto sidaadan ay ku dhamaatay, bareej ay ku dhamaanaya la dhahay, 0-0 ay ku dhamaatay. Chile iyo Palestino bareej ay ku dhamaanaya la dhahay, 1-1 ay ku dhamaatay. Gilfento iyo Academico ayadana bareej ay ku dhamaanaya la dhahay, 2-2 ay ku dhamaatay. Marka asxaabteyda, waa mahadsantihiin. Shaxda maanta ciyaareyso waatana Benfica iyo Porto waaye, bareej ay ku dhamaanaya la dhahay, full time bareej ay ku dhamaanay. Curicó Unido iyo Jeans waxay bareej ay ku dhamaanaya la dhahay, full time bareej ay ku dhamaanay. Excelsior iyo Eindhoven ayadana bareej ay ku dhamaanaya la dhahay, full time. Kooxahan intay ka ciyaaraan, wadamaday ka ciyaaraan? Curicó Unido iyo Hojins waxay ka ciyaaraan Chile Premier Division, Chile, wadanka Chile ay ka ciyaaraan, Premier Division ka ciyaaraan. Tan kaleeto Excelsior iyo Eindhoven intay ka ciyaaraan? Waxay ka ciyaaraan Netherland Eerste Divisie ay ka ciyaaraan. Tan kale Porto iyo Benfica waa aqaantiin, Portugal Premier League waaye. Waatana xalayto animida iga soo horgashay, laakiinse ma waqti dambo ay kuwan kaleeto aan doortay. Ciyaartan aa ujeediin 3-2da ku dhamaatay. Full time kumaysan dhamaanin 3-2, waxay ku dhamaatay 2-2 ay ku dhamaatay, 2-2da ay ku dhamaatay. Marka goolka saddexaad wuxuu imaaday 30 daqiiqa, 30-ka daqiiqo ee dheeriga lagu daray ayaa imaaday. Tan kaleetana Palestino iyo Chile ayadana 1-1 ay ku dhamaatay. Asxaabteyda, waa taas. Marka insha Allah guula idin rajeynayaa. Haddii aa caddeyn rabtiin, waa idin tusayaa, waayo walaalahaygaa tihiin, inaan ani adinka wax kala qarsano ma rabo. Marka waa idin tusaya insha Allah, aan fiirino. Waatana bet historyga tag, bet historyga aan tagno. Aawe? Waatana, waa ujeediin Palestine iyo Chile waa 1-1 ay ku dhamaatay. Gilfento iyo Academico ayadana 2-2 ay ku dhamaatay. Goolka sidaan hore idinkugu sheegay, waqtiga dheeriga ah lagu daray waa la dhaliyay. Marka waa ujeediin payout-kana, waa ujeediin $3 inaa guustay. Waa tijaabinayay, $30 30 sentiyan saartay. Marka asxaabta, saas iskula soconno. Waatana ciyaarihi caawan waan doortay oo hadda idiin soo sheegayay. Porto iyo Benfica bareja ku dhamaanayaan dhahay. Excelsior iyo Eindhoven ayadana bareja ku dhamaanayaan dhahay. Curicó Unido iyo Hojins ayadana bareja ku dhamaanayaan dhahay. $1 saartay, waxaa sugaya $40. Insha Allah guulaa noo rajeynaya mar walbo, asxaabteyda aan jeclahay. Marka haddii ay tahay marka ay kugu horeysay aad aragto muuqaalkeena, fadlan hadnaga tegin oo subscribe noo saar si asxaab badan u gaaro, share u dheh. Haddii muuqaalka aad ka heshayna, like saar. Wixii fikrad aad qabtina commentiga igu reeb. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, walaalahayga aan jeclahay. Insha Allah mar walba guulaa noo rajeynayaa. Aan isla soconno. Wixii hadda ka bilaabatana YouTube-ka aan si toosa u wada shaqeyn doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabta.